Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, Itoobiya oo waddadii burburka cagta saartay, qoladii Oromada ahayd oo jiif iyo joogba qaban la, Addis Ababa oo la dul hulaalaya, waa la dul hulaalaya. BM-ka, dhashiikaha, zuugga, sabanka, kaara, balaayo oo dhan baa ku foorartay, ilaan hubkii dowladda ayaa u gacan galay mucaaradkii. Xaaladda Addis Ababa cabsidii ugu weyneyd baa taagan, goorta ay ka dul dhawaaqi doonto xiinka een maaragtay madaafiicda ayaa la wada sugayaa. Horta middaas waa middaas. Xaaladdu aad iyo aad bay u adagta. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray hawshii cirka ayay sii gashay. Tigray oo duulaan aad ogeydeen, Tigray oo yidhi ama dal madax bannaan ama Eritrea ku biir ama dalka Itoobiya qabsaad ogeydeen. Waa kay maalin ka hor madaxda TPLF oo uu hogaaminayay Debretsion ay ku dhawaaqeen ciidanka Tigray inay mushaarkii heli doonaan. Dadku waxay lahaayeen markay TPLF ciidanka mushaarku way heli doonaan, ilaan dagaalan lama gelin, dowladduna lacag mayna dhin, waan fasaxaynaa. Dadku waxay is weydiinayeen ciidanka Tigray xaggee lacagta ka heli doonaan. Ciidankii waxaa lagu fasaxay bangigii dalka Itoobiya, bangigii ganacsiga ee Maqale ku yaalay ayaa ooda looga qaaday. Waa dee maalinba meel bay ka furanaysaa. Waxaa sii dhammaanaya xidhiirkii dowladda, heshiiskii baa burburaya, wax walbaa la baabiinaya. Waxay ka dhigan tahay saldhiggii waqooyiga maalinkii la weeraray ee hubkii milatariga Itoobiya Eritrea lagaga hortegaya la qaatay. Abiy waa kii habeenkii iclaanka bixiyey dagaalka. Hadda Tigray waxay fasaxeen milatarigiibaa, saraakiishii TDF ta ayaa bangiga u dhacay oo qabaalla wata, dam dam dam, shaqaalihii oo dhan baa la qabtay, bangigii baa la galay, wixii hanti taallay bangiga, dhaqaalihii ganacsiga intii la rartay oo qabaallo lagu rartay yaa xarunta difaaca Tigray baa lala tegey. Halkaasaa mushaarkii ciidankii loogu diraya dharrg dharrg loo qaybiyey. Lacagta loo qaybiy waa lacagtii dowladda Itoobiya, dowladdii oo bangigeedii la jabsaday. Horta nimankaas waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman u bareedhay dagaal. Soomaalida waxaa ku maamaaday ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Tigraygu meel kasta Abiy way ka qudaqudayna, bal inuu xanaaqo oo mar uun isku dayo inuu weerar ku qaado ayaga. Bal hadduu bangigii ay dhaceen oo lacagtii dalka ay dhaceen, Abiy bal wuxuu sugaan fiirinaynaa akhyaare. Horta hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay. Dowladda Eritreyana dee waa tii ka baxday urur goboleedka IGAD. Maxay uga baxday? Iyadana waan dul istaagaynaa. Eritrea waxa ku qasbay iyo qorshaha ay leedahay iyadana waan dul istaagaynaa. Marka hore barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya khiyaaray. Like-ta ha ka halmaamina barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahay oo u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Addis Ababa iyo cabsida ka taagan iyo Addis Ababay mucaaradku dul huleelayaan, ama aan dhaho dal kulaaxay, dul kulaaxayaan, iyo dagaalada een maaragtaayay marba marka ka dambaysa kasii daraya. Laakiin Maqalaan ku horrayn. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa laga soo sheegayaa howlaan caadi ahayn. TPLF oo dagaal iclaamisay, sheegtay inay dhulka maqan soo celinayso, sheegtay inay ku biirayso Eritrea ama dal madax bannaan noqonayso, xabad waa lagu ridi waayey. Haddana maxay sameeyeen? Bangigii ganacsiga dalka Itoobiya oo Maqala ku yaalay oo ay nimankii iska shaqaysana, bangigan bangi ganacsiyo dalka Itoobiya ah oo asagu dee islahaa khilaafkan waxan waa la xallin doonaa iyo khilaafkan iyo ayaga dowladda howleedu way si bay noqon doontaa, yaaba ciidamadii gaashaandhigii Tigrayga saraakiisha waa u dhaceen ayagoo amar Debretsion ka haysta. Waxaa la soo ciidankeenu mushaar la'aan maha. Maxay tahay lacagta dalka Itoobiya ee bangigan ku shaqaynaysa? Shaqaali baa la wada jeebeeyey, qasnadii baa la furay, wixii lacagta la qabaaladii lagu rartay waxaa lala tegey Xarumihii difaaca lala tegey, ciidamadii mushaarka loo qaybiyey. Ciidanka Tigray mushaarka way heleen. Horta Tigray mushaarka way heleen. Haddana qoys walba waxaa loo diray baa lalisay xogta ku qoran askarigu 6 bilood reerkiisa mushaarkiisa la siiyey. Waa 6da bilood ay ugu talagaleen laba midun: inay dalka ku qabsadaan, inay dalka ka go'aan, dal madax bannaan noqdaan, inay dalka Eritrea ku biiraan oy systemka Etoobiya ka hoos baxaan, oy meel kale israaqad u raadsadaan. Horta nimankii Tigrayga meeshaasa ka baxeen. Maqalana waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow dagaal iyo dadka oo sugaya diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa la sugayaa horta, oo hawshu cirkaas ayay ku jirtaa. Marka Abiy Axmed horay wuxuu cilaan dagaal u bixiyey wakhtigii la weeraray saldhiggii militariga ee waqooyiga ee hubka culus uu yaallay. Maanta haddii bangigii ganacsiga Etoobiya la weeraray oo hantidii oo dhan la qaatay, shaqaalina xabsi lagu guray, Abiy waxaad suga muxuu yahay? Waxaana cabsi way ka badan tahay. Waxaana cabsi lama dhihi karo. Waxani waa qudaqudayn, waxani kolba ku day waaye. Hadday nimankani kaa awood badan yihiin, haddaad og tahay inay guuldarro ku raacayso, haddaad og tahay Etoobiya inaad xal u haynin, haddaad og tahay adoo faana kari waaya Tigray kuugu darmaday dalka ma sii joogays, Abiyow intaa ka badan shacabka Etoobiya ha sii lugoyn. Intaa ka badan Abiy Axmedow dadka wakhtiga ha ka dilin. Intaa ka badan Abiy Axmedow jooji ee maaragtay inaad hawshaadu ay sii socoto. Sababtoy tahay waxaa cad in la kala tegayo. Xog baa soo baxda iyada. Orama way joojisay baa leela duqaymihi Amxaarada ay ku haysay. Sababtoy tahay nimankii duqayn waxba lagaga qaadi waa. Waxaa la leeyahay reer galbeedkiiba waxay leeyihiin Faanoy gobolkiina ha ka soo gudbin. Abi waanu la hadlaynaa sida uu rabo. Abina wuxuuba ku gorgortamayaabaa la leeyahay haddii la diiday dalkan inaan maamulo oo qoomiyadda Oromada la diidan yahay maamulkeeda, annagu waaban go'aynaaba. Haddii kale nimanka ha laga keeno war oo ha noqdaan niman dowladda u hoggaansama, qoriga ha dhigaan, heshiis ha qaataan, laakiin xukunka aynagala wareegaynaa ani ma baxay buu yidhi. Qoomiyad waxaan ka dhashay 50 milyana, Addisaba iyadu degan, daarahan dhaadheer iskale la heli kara 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan oo wiila la heli karo, waa lasku baabi'un. Addisaba anu kama baxay, waan ku dhex dagaalami karaa. Reer galbeedkuna ma rabaan caasimadan saa loo dhistay in la burburiyo, in xal un loo helo. Marka horta hawshu way adag tahay khiyaaray. Hawshu ningax bay ku taagan, way ningaxan tahay, afka umuna furku ka boodin, Addisababa umaan la gelin horta. Sidoo kale caasimadda waa la dul hulaalayaa, waa la dul kulaaxayaa. Waxaa dul kulaaxaya malaayiin Axmaaro ah, Oromo iyo wax aan la garanaynin oo Eritrea ay soo fasaxday, yaa Sheewa iyo deegaano badan dhanka buuraha, dhanka xuduudka Suudaan, meel walbay ka soo galeen. Abiina adeer waan ku dhex dagaalami wilahay, tan waan ku dhex dhiman. Wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Addisaba inta laga qabsado duleedka ku jamhadeeya, ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xooga mucaarada gacanta horta u gala. Inkastoo qoomiyadda Oromada dhankeeda u baxsan doono oo ay u badan tahay inuu Oromadaasi raaco oo Oromadaasi uu la u dhex boodo, haddana hawshu ma sahlana. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Eritrea maxay uga baxday urur goboleedka IGAD? Urur goboleedka IGAD waxay uga baxday Eritrea in ayna cadaaladna ka jirin, khaladna la iska qabanin. Urur goboleedka IGAD wuxuu dhisan yahay aan la garanayn. Waxaa guddoomiye ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa xoghayaha guud ka xoghaye ka ah ninkii la dhihi jiray, ninkii hore ee ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ninkaasaa ka ninka Oromkaa, ninkaas ayaa Gabayow, waxaas ninkii ahaa Gabayow baa ka ah. Gabayow ayaa wuxuu ka yahay xoghaye, waa Orom. Waa ninka sheega inuu Abiy bedeli doono ay Oromada dhahday aadka ay u buunbuuniyaan. Waa nin Oromiisinku uu ku wen yahay. Oromana badda cas bay u socotaa, waxayna sheeganaysaa Casab. Marka haddaan khaladka la iska qaban Eritrea xubinka aan la dhahayn Etoobiya waad ka khaldan tahay, Cumar Geele dhihi karin Etoobiya waad khaldan tahay, dalkani waa dal madax bannaan, Xubin bay ka yihiin, waa inaan is ixtiraan. Haddaan la dhihi karin, wax macno ururkaas usii dhisnaada ma jiro. Ururku waa inuu khaladka sixi kara ayaga iska qabsigooda dhexdooda. Qofkii khaldan waa in la sixi karo. Haddaan community nahay, laba inay kamid ah hadday wax isku ciddii loo soo noqon lahaa ee marjicii loo soo laaban lahaa inagii waay. Haddayna inagii sixi karin, maxaan ka wada joogayna? Maxaan community ku ahanayna? Muxuu naga dhexayn karaa haddayna khalad iska qabanayn? Marka urur goboleedka IGAD hadduuna dowladda ku khaldan ka qaban karin, Eritrea xaq bay uleeyahay baxa. Weliba Soomaaliyana waa ina baxayan, horaa loogu xadgudbo. Meeshan ha kusoo hadhaan Jabuuti iyo Ethiopia. Marka khaira gabahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa nabadgelyo.